Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa warar sheegaya Xisbullah oo weeraro culus ka geysatay gudaha Israa'iil iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan ururka Xamaas oo sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay wada hadal. Haddaba Xamaas ma waxay ka tanaasushay shuruudaheedii ahaa in Israa'iil iskaga baxdo marka Gaza, mise wax kale ayaa jira? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Haddaba soo dhawaada. Haddaa Facebook pagekeena naga daawanaysid, follow dha. Haddaa YouTube-ka naga daawanaysid, subscribe dhasa ula socotay warbixinada maalinlaha ayaan soo gudbino. Aynu ku bilownay war-saxaafadeed ay soo saareen ururka Xisbullah ayaa waxay ku sheegeen inay weerareen saldhigga lagu magacaabo Glilot oo ku yaala agaarka magaalada Tel Aviv, kaasoo ay sheegeen inuu yahay xarun sirdoon oo muhiim ah, gaar ahaan inay leeyihiin guutada lagu magacaabo 8200 oo loo yaqaano cutub ka mid a sirdoonka Israa'iil. Intaas kadib waxay sidoo kale sheegeen inay duqeymo ku qaadeen xarunta lagu magacaabo Cephalon oo ah warshad samaysa hubka, taasoo ku taalla waqooyiga Xayfa, ayagoo sheegay in weerarkan si toosa ugu dhacay bartilmaameedyadii loogu talagalay. Sidoo kale ururka ayaa intaas ku daray in weerar dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen saldhigga lagu magacaabo Albamakiin ee ku yaala koonfurta Tel Aviv, ayagoo sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay si saxa ugu dhaceen bartilmaameedkii loogu talagalay. Haddaba maxaa khasaare laga soo sheegaya gudaha Israa'iil? Duqeymo gantaal oo subaxnimadii hore oo maanta lagu garaacay magaalada lagu magacaabo Tira ee ku taala bartamaha Israa'iil ayaa sababay dhaawaca 19 qof, iyadoo dad badan oo ka mid a dadkaasna la dhigay isbitaalada. Dhaawacyada ayaa la sheegay inay yihiin kuwo fudud. Haddaba magaaladaas lagu magacaabo Tira ee weerarka lagu qaaday ayaa ku taalla waqooyiga Tel Aviv. Sidoo kale waxay xuduud la leedahay daanta galbeed ee Falastiin. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in ilaa tobanaan gantaal oo laga soo horreeyay dhanka Lubnaan ay ku dhaceen waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegaysaa in qaraxyo xoogan laga maqlay magaalada Akre iyo sidoo kale deegaano ku yaala Nahariya iyo sidoo kale magaalada degateedka Xayfa. Haddaba marakana ciidamada Israa'iil ayaa weli wada duqeymaha ay ku garaacayaan deegaano ku yaala koonfurta iyo bariga Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa shaacisay in weeraradii shalay oo keliya ay ku dhinteen 52 qof, halka 72 kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay in duqeymo habeen hore lagu qaaday deegaanka Turos iyo sidoo kale Bent Jabel ay ku dhinteen 17 qof, halka ay ku dhaawacmeen baa laleeyahay 54 kale. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyaduna dhankeeda sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay ku dhow yihiin inay soo gebagabeeyaan wejigii koowaad ee howlgalka ka dhanka ah koonfurta Lubnaan, kaasoo ay bilaabeen bilowgii bishii hore ee Sebtembar. Ciidamada Israa'iil ayaa amar ku bixinaya in dadka rayidka ay isaga baxaan deegaanada ku yaala koonfurta Lubnaan, ayagoo ujeedadoodu tahay in goobahaas loo diyaariyo weerar dheeraad ah. Haddaynu qodobka halkaa uga baxna, markana aynu eegno ururka Xamaas. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in ururku uu diyaar u yahay qorshe walba oo lagu joojinayo weerarka ka socda Gaza, iyadoo shuruudaha ugu muhiimsan ay ka mid yihiin in Israa'iil ay joojiso duulaanka iyo sidoo kale in iskaga baxdo Gaza. Hogaamiyahan ka tirsan ururka Xamaas ayaa waraysi uu siiyey Aljasiira ku sheegay in talooyinka ku saabsan xabajoojinta muddo kooban ay yihiin kuwa aan wax micno aan samaynayn, maadaama buu yidhi aysan dabooleyn shuruudaha laga maarmaanka ah sida joojinta weerarka iyo sidoo kale soo celinta dadkii ka barakacay dagaalka. Mas-uulkan oo lagu magacaabo Sami Abu Zuhri oo ka tirsan hoggaanka sare ee Xamaas ayaa shalay shaaca ka qaaday in qorshaha xabajoojinta ee kumeelgaarka ee dhowaan lasoo bandhigay uuna ka jawaabayn baahida ugu weyn shacabka reer Falastiin ee ah in la joojiyo dagaalka ba'an ee ka socda Gaza. Haddaba Abu Zuhri oo la hadlay Aljasiira ayaa tilmaamay in wadahadallada socda aan weli laga gaarin natiijo sax ah, ayadoo talooyinka lasoo bandhigayna uu sheegay inta badan inay diiradda saarayaan in keliya la isweydaarsado maxaabiista halkii si buuxda loo joojin lahaa weerarada lagu haya Gaza. Haddaba mowqifka Xamaas waa mid cad, waxayna doonayaan in gebi ahaanba lasoo afjaro dhibaatooyinka lagu hayo shacabka reer Falastiin. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay inay ka qayb qaadanayso wadahadal kasta, balse aysan aqbali doonin heshiis aan wax ka qabanayn joojinta dagaalka Gaza.